Sida aad arkaysaanba, saakay waxay dowladdii rukub dhahaan siliga Ameerikaanka. Waa hadda siliga Ameerikaanka ayay xalay goor aroortii ah dadkii oo iska horhurda, carruurtii iyo hoyooyinkii iyo naafadii iyo waayeeladii iyo culimadii yay ka sasiyoonay, ka nixiyeen. Meel kasta waxaa laga maqlay, luuq kasta leyr Cabdibile iyo sheellaraa laga maqlay. Cabdibile la sheellaraynayo yaa maogtahay, tiknikadu waxay leedahay cod gooni ah iyo silis shanqartiisa, booshashka askarta kabahooda. Dadkii oo dhan sas iyo qaracan, hurdadii markiiba ka tagta. Dadkii waxay yidhahdeen, markaan guryaha daaqadahooda ka fiirina bal waxa bannaanka socda, waan aragnay, yidhaahdeen, inay ciidankii dowladda yihiin. Isla markiiba waxaa niyeysanay, yidhaahdeen, dhulaan laydinku haystaa iyo waa laydin barakaci rabaa iyo midna isma dhihin. Waxaasniri bay yidhaahdeen, howlgal baa jira meesha, dembiilayaal iyo madax waaweyn oo argagixisada ka tirsan yaa soo gashay, howlgal kedis ah oo dowladdu xoga sirdoon yay meesha ka heshay yaan isnidhi bay yidhaahdeen. Mase waagu goortuu soo beri rabee salaada ha loo baxa la maagay, qofkii masaajidka u bax maagaba dhakab qoortaa la qabta, ka bax guriga aad degantaa. War maxaan baxaa? Iima digin, iima sheegin. Horta weyse qabaa, salaada iga caddaatay, salaadaada ma naqaane, ka bax guriga. Dadkii saaka inay salaada tukadaan waa u diideen. Hal qof oo degan meesha la yidhaahdo siliga saakay dhulka la weeraray, qof ka miduu saaka wajahtu ma dhigin dhulka, wax sujuudda ma dhigin, iyagaa u diiday. Aakhire iyo adduun iyagaa lagu leeyahy dadka salaadoodii. Bal haddaba fiirso, sidaas oo sax ah ayay dadku igu warbixiyeen, iilana soo hadleen, xogtana iila wadaageen. Waxaan maqli jiray xuja ma falantee, aniga cartuka iguma lihide, qaantaada iga sugo, dad yidhaah. Marka cartukaa saaka ku dhacday dadkii siliga Ameerikaanka. Guud ahaana gebangabadaasi waa mid dadka qaar hore ugu dhacday, qaarna ku soo socota. Waxaa la yidhi, ninka kayrkii loo xiirayow madaxa soo qoyso. Markii hore oo dulmigaasi uu ku bilaabanayay meesha la dabdamiska, waxaa la rabay dadka Muqdisho dhan inay wada kacaan, inay ku mudaharaadaan, inay si kastaba iskaga furdaamin karaan. Laakiin waxa weye intii sac madoobe la cunayey, sac guduudane iyo sacadde waa sugayeen, sheeday ka eeganayeen. Hadda marka kii ugu dambeeyaa loo yimid, eberwey waa lagu kala tegey. Waxaa la yidhi marka dhulkan waxaa la siinayaa baa laleeyahay saraakiishii wejigooda shacabka ku ceebeeyey ee magacoodu dhiiqoobay ee subax Ilaahay keeno dadka marastaa iyo dugsiyada Qur-aanka ee jiingadaha ka samaysane kalaamka Ilaahay lagu barto subax kasta cagaf cagafta la hortaagnaay ee waxa weeyaan ceeboobay ee magacoodu caanka ku noqday boobka iyo barakacinta, yaa waxaa la yidhi saaka dhulkaa lagu maslaxayaa. Iyagaasaa qaybsanaya, saraakiishaas booliiska ah yaa qaybsanayaa layidhi. Yaana saraakiisha kale uga fine, saraakiisha kale ciidamadu dhul iyo ma aadaane. Midda kaleeto, waxaa kaloo la siinayaa baa layidhi xildhibaanadii damiirlaawayaasha ahaa ee sinjidhaanyada ahaa ee shacabkii ay mateleen iyo marastoodii oy garanayaan ka aamusa la yidhi. Boos boos iyo laba laba boos baa laydin siinayaa. Laaluushkaa kuwii qaatay yaa waxaa la yidhi ballantii loo qabtay halkaanaa looga beegayaa la yidhi, dabdamiska yaa looga beegayaa. Fayl bay saaka madaxtooyada ugu jiraan dhulkaas si loo siiyo. Waa saraakiishii shacabka barakiciday oo shaqo ka baxsan tii qaranka ee loo idmaday ee dastuuriga ahayd ee waajibka ahayd u qabtay hoggaanka dalka ee hantidaa dhacay. Iyo sidoo kale waxaa la siiyey oo saaka sugayo fayl ugu jira dhulka in loo qaybiyo ama saamigooda ay ka helaan xildhibaanadii damiir laawayaasha ahaa ee ku caanbaxay matalaad xumada iyo doqonnimada. Waa kuwa ka aamusay shacabkoodii oo cagaf cagaf iyo xabad lagu mirayo, kuwa ka aamusay iyagoo u cabanayo, warse miyaadnaana mate, miyaadnaa noo dhaaran, kuwii afka ka xirtay ee la yidhi wixiinaa la idin siinayaahe aamus oo inta ka dhuunta ee dhuuntay, taleefanada dansaday, yaa saaka waxaa la yidhi meeshaa la siinaya. Iyadu intaasi dadkii shaqeeyey yaa qaybsanaya. Marka waxaan rabaa goordhow haddii la inaa idinla wadaago dhul la boobo kii ugu foosha xumaa ee sida ugu xun loo boobay. Haddaan idiin sheego dhulkaa cidda la siiyey, madaxweynuhu siiyey, iyo cidda laga kiciyey, farqiga u dhexeeya waad yaabi doontaan. Wax baan idiin sharraxi doonaa. Dhulkaa maalmahan oo dhan ilaa 10 iyo dhowr maalmood ka hadladiisaan dib dhiganayay, anigaaba emotion noqonayaba oo aan ka sheekay karin xitaa dhulkaas qaabka dadka laga kiciyey iyo dadka la siiyey. Markaan inaan sharaxo isku dayo, damiir dareen ahaan baan isku bedelaya. Idinkuna sidoo kale markaad daawataan inaad yaabi doontaa baan aaminsana. Meesha arxandarrada ka dhacday iyo naxariis laawanimada ka dhacday waa wax aad iyo aad loola yaabanya. Midda kale, horta aan dhulkan maxaan ugu xabeebanaya? Maxaa iga galay? Dadka qaar waxay u maleeyaan inaan anigu lay barakiciyey ama wax la barakiciyay aan ka mid ah. Weligay Xamar dhulkuma yeelan oo wallaahiya, dhul dowladeedna weligay ma degin, shaqana kuma lihi. Bal haddaba fiirso, laakiin waa loo dhashaa damiirka.
Waxa la barakicinayo waa dad maras ah. Dadka xoogga hays dilan, haysku duufeen, laakiin maras iyo hooyooyin iyo carruur waaba laba taabtaanba. Birimageydaa la yidhaah. Dadka miyaan dhaqan lahayn? Waxaan dhaqan ma yaqaanin moogta. Dhaqan Soomaaliyeedna maahan, mid caalamiyana maahan birimageydada in la taabto.